Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin qaabkaa noogu taxantihiin oo noogu xirantihiin, islamarkaasina aad noogu soo qortaan qoraalada kala duwan oo markaa aad noogu soo dirtaan qaybta commentiga iyo ra'yigiina ku aadan intaba. Muuqaalkan aan hadda idinla wadaagayo kii ka horreeyey dabcan waxaan kaga hadlayay arrintii Caashe Ilyaas Aadan oo runtii ahayd nudur dadka Soomaaliyeed si gaara u taabatay. Waxaana idinla wadaagay in madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ay ahayd markii ugu horreysay uu ka hadlay tan iyo wiilasha intii xukunka dilka ah lagu xukumay, macnaha meel public ah uu kaga hadlay. Haddaba maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan dul istaago isla kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo maalmahan aan isleeyahay isaga ayaad ku noqnoqon doontaa. Xeer ilaalinta Puntland oo runtii ahayd dadkii u tafaxaytay in ay soo dhiciyaan xuquuqdii Caaisha Ilyaas Aadan ay lahayd, isla markaasina ay macnaha waxa weeye intaasoo maxkamadood ay la soo mareen raggii arrinteeda ku eedeysnaa, ayaa waxaa la sheegay in maxkamaddii sare ee Puntland ay u direen warqad ah kiiskaas in la fuliyo oo markaasi lasoo afjaro, wiilashiina qisaastii maxkamadii sare ay ku oogto iyo dhammaan maxkamadihii kala duwanaaba lasoo afjaro. Markii warqadii waa la qaaday, meel baa la iska dhigay. Dabcan way wada hadleen maxkamadda sare iyo xeer ilaalintu xafiiskeeda way wada hadleen, waxayna ku wada hadleen warqadani in aysan dhammaystirneen oo wax ay ka qaldan yihiin. Macnaha warqadan xeer ilaalintu ay u qortay maxkamadda sare ee Puntland ay ku codsanayso in wiilashaas lasoo afjara kiiskooda, maxkamaddu waxa ay sheegtay in warqadda ay wax ka dhiman yihiin. Okay, waxa ka dhiman oo maxkamaddu ay sheegayso waxaa ka mid ah dadkii xaqa u lahaa Caaisha Ilyaas Aadan in loo qisaaso wiilashii dhibka u geystay saxiixoodii iyo in maxkamad la hor keeno. Marka intaanan bal aniga aanan fikirkayga aan ku darsan oo aanan tayda ka hadlin, waxaan rabaa bal horta inaa ila wadaagtaan codka guddoomiyaha sare ee maxkamadda Puntland, hadalka uu leeyahay.
Xukun kiiskan wuxuu soo maray heerar kala duwan ee maxkamadaha Puntland. Sidaa og tahaba, 12-kii bishii May 2019, sanadkana soo dhaafnay, maxkamadda darajada koowaad baa xog go'aan ka gaartay. 30-kii bishii Juun 2019 xukunkaas waxaa ayiday maxkamadda racfaanka. 25-kii bishii Agost isla sanadka 2019 maxkamadda sare ku raacday. Intaa kadib waxaa jirta dib u egid ay usoo qaateen dhinaca eedeysanayaasha xukumanayaashu maxkamadda sare, ay cabasho ka qabeen go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay taariikhda hadda aan kuu sheegay. Maxkamadda sare waxay laashay go'aankii dib u egista. Xukunkaasna wuxuu galkaasna wuxuu yaallaa maxkamadda sare isaga oo sugaya fulin. Arrintaa ay raacaysay, maxaa hortaagan? Xukun gaaray fulin, wax hortaagan ama la dhihi karo waxbaa hortaagan ma jiraan.
Haddaba marka qodobka isweydiinta mudan wuxuu yahay, guddoomiyuhu hadda waxa uu ka dhawaajiyey markii maxkamadda dhowrkii maxkamadood ay Caaisha Ilyaas Aadan arrinteedu soo martay, dhammaan racfaan baa laga wada qaadanayay. Waa tad la socoteenoo waxaa la dhahaya racfaan bil ayaa ka furan, bil racfaan ayaa furan, bil racfaan ayaa furan. Gabagabadiina waxay isugu soo biyo shubatay maxkamaddii sare. Maxkamaddii sare markay xukuntayna dee racfaan ma ahane, waxaa la yidhi dib u eegis baa lagu sameynayaa, oo nimankii looyarada ahaa iyo dadkii arrintan aanan ku qanacsanayn dhammaantood waxay yidhahdeen kiiskan dib u eegid hana lagu sameeyo. Waan idinla wadaagay barnaamijkaas. Maxkamadda sare waxay diiday in kiiskaa dib u eegid lagu sameeyo, isla markaasina maxkamadihii isxigxigay go'aankii ay qaateen ayaduna ay la qaadatay, kasoo noqoshona aanay lahayn. Okay, guddoomiyaha waxaa kaleto sheegay kiiskan wax hortaagan inaysan jirin, wax hortaagan in aysan jirin. Ereygaasaan doonayaa marka inaan wax ka iraado. Horta wax hortaagan haddaysan jirin, arrintan mar hore lagu kala bixi lahaa, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Oo maxaa yeelay go'aan ay dowladi gaartay, go'aan maamul ka soo fulay, cid hor istaagaysa haddaysan jirin, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Ee waxaa hortaagan qabaa'il, arrin qabaa'il bay salka la gashay arrintu, qabaa'il iyo arrin jufo ayay salka la gashay, taas oo loo arkay in ay ka muhiimsan tahay hal gabar in saddex qofood loo dilo, in macnaha waxa weeyaan dee familiga ay ceebi soo gaarayso. Okay.
Warqaddu wayna soo gaartay xafiiska xeeraalinta ka soo baxday, walow hadda aanan taariikhdeeda ku sheegi karin, xafiiska ayna joogin, waqti shaqana ayan ahayn, ana xafiiska aana ku sugnayn. Warqadaas marka in la fuliyo kiiska Caaisha ma dhamaystireen, warqad dhamaystiran ma ahayn. Codsiga xeeraalinta waxaa la rabaa inay la socoto warqaddii dhaxal koobka. Sidoo kale waxaa la rabaa inay la socoto warqaddii ogolaanshaha qisaasta, oo dadkan dhiigan lahaa inay qisaas ku qanceen ay maxkamadda ka dalbanayaan in loo fuliyo, iyadoo lasoo marinayo procedureka sida uu sheegayo maxkamadda darajada koowaad. Dadka dhiigga iskale oo dhaxlayaasha ah, ilaa qofka wuu dhintay, dhaxlayaasha ay yidhaahdaan hana loo fuliyo qisaasta, waxaan rabnaa inaan anagu qisaasano. Haddee waa ogtihiinoo qofka bani aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala saddex buu dooransiiyey: in la cafiyo, diyo laga qaato, la dilo. Labada qodob maadaama meesha ay ka baxeen oo qisaas la rabo oo qofkan xaqi in laga guto, waa in maxkamad horteed la geeyaa. Xafiiska xeeraalinta marka inuu soo gudbiyo galkii fulinta ayaa la rabaa. Marka xafiis ahaan annaga nama soo gaarin warqadda fulinta iyo warqadda dalabka qisaasta. Intaas maxkamadduna waxay sugaysay warqadahaas oo dhammaystiran inay soo gaaraan.
Waxaa kaleeto uu sheegay guddoomiyuhu, hadda waad maqlayseen, oo wuxuu yidhi waxaan sugaynay warqadda dhammaystirka oo warqadan ay xeer ilaalintu noo soo dirtay ma dhammaystirna. Okay, waxaa kaleeto uu sheegay dadka xaqa u leh in macnaha waxa weeye qisaastan ay dalbadaan kuma aanay saxiixineen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maalintii u dambeysay maxkamadda darajada sare ee go'aanka kaba dambaysta ay gaadhay, imise mar buu hadlay Ilyaas Aadan oo uu idaacadaha iyo adduunka ka sheegay in aanu ku qanacsaneen qisaas wax ka sokeeya, in aanu rabin inuu diyo qaato? Imisaa baraha bulshada la dhex waday, imisay bulshadu isdhex wadeen, imisay odayaashii wiilasha qaraabada ay la ahaayeen ama wiilasha matelay ay bacmadoo wadeen oo ay rabeen odayaashaasi in ay dhiibaan diyadii gabadha, oo Ilyaas Aadan u diidanaa oo familigiisa u diidanaa. Daah miyaa ka saaran in reerkan Caaisha Ilyaas Aadan, Allah u naxariistee, faamilkeedu in ay doonayaan in wiilasha loo qisaaso? Yuu daah ka saaran yahay maanta? Ma qof Soomaali ah, iska badaa dowlad iyo xukuumad iyo maxkamad iska badaaba, ma qof Soomaali ah oo maanta garaadkiisu shaqeynaya oo intaasoo fiidiyowi oo intaasoo maxkamada ah u taagnaa miyuu daah ka saaran yahay Caaisha Ilyaas Aadan, Allah u naxariistay, faamiligeedu in ay doonayaan qisaas? Ma cid buu daah ka saaran yahay? Adinkaa idin weydiinaya. Waa ma jirto. So marka waa sheekadan sheegayo, waa ilka la melmeleegay. Arrintaasuna kolley waa la isaga daba imaanaya oo familiga Caaisha Ilyaas Aadanna way hadli doonaan. Ilyaas Aadan hadduusan hadlina, dad kale oo matela way un hadli doonaan. Muuqaaladaasna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xeer ilaalintu markii ay warqadda soo gudbisay oo maxkamadda sare u soo gudbisay oo ay kaga codsanayso arrintan in la fuliyo, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda sare laftirkeedu waxay awood u lahaayeen in ay yidhaahdaan warqaddan intaas intaasaa ka dhimane, isla berri soo dhammaystira, isla berri soo dhammaystira kiiskii. Marka waxaad moodaa xoogaha isu dhidhiib inuu yar galayo oo lasii yar cusleynayo hadda. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland waxa uu sheegayaa in ay sugayaan bes ah saxiixa maxkamadda darajada koobaadna ay kasoo bilaaban doonto howshu. Maxkamadda darajada koobaad markay kasoo bilaabanto, odaygu markuu soo saxiixa Ilyaas Aadan iyo dadka markaasi xaqa u leh in warqadaas ay saxiixaan, markay saxiixaan oo ay maxkamadda darajada koobaad arrintaa kasoo saxiixaan, waxaa imaan karta mar kale, waxaa imaan karta in la yidhaahdo qisaasta odaygu uu sheegtay amaba uu dalbaday racfaan baan ka qaadan haddana. Waa macquul, waa imaan karta, because of haddiiba arrintii socotay structureka aad ogeydeen ku socotay, maxkamadii sare ugu dambeyn ay go'aanka kaba dambaysta ay gaartay, xeer ilaalintii mar labaad ay ku soo celisay, shir saxaafadeed ay qabatay, ay go'aama ka soo saarto, tiri arrintaa annaga iyo maxkamadihii way naga dhamaatay, fulin bay sugaysaa, cidday quseysayna u taallaa arrintaa. Maadaama ay xeer ilaalintu mar hore tiri, haddana warqad ay soo qoreen, ay maxkamadda sare usoo qoreen oo yidhaahdeen arrintii dee fuliya ah, howshii hala fuliyo, oo ay maxkamaddu hadeertaan ay sheegayso, sida aad maqlayseen codka guddoomiyaha maxkamadda sare uu leeyahay, arrintaas waxaa looga baahan yahay ma dhammaystirna ee odaygii iyo macnaha waxa weye saxiixiyadoodii baa loo baahan yahay dadkii xaqa u lahaa. De haddiiba maxkamaddii dib haddana loogu soo celiyo darajadii koobaad, soo macquul ma noqon karto in haddana dadkii arrinta iyo qisaasta lagu fulin lahaa, looyaradii u doodayay iyo odayaashiiba, inay yidhahdaan haddana racfaan baan waxaan ka qaadanaynaa qisaasta odayga uu dalbaday, racfaan baan ka nahay? Possible, waa macquul inay yidhahdaan.
Soo ma aad iyo aad. Soo marka arrintan way iska caddahay, marka meeshay u socoto waa ay iska caddahay. Maxaa hortaagan in wiilashan xukunka lagu fuliyo? Warqadaasuu ku xujeeyey. Warqadaa maalintay xeer ilaalintu soo gudbisay codsiga buu ku celin kara oo dhihi karay intaasaa idinka dhimane, odaygii la hadla, warqadihii dadkii macnaha waxa weeyaan ha la soo dhammaystiro. Waa hadday arrintu meel u socoto oo meel loo jeedo wey.
Keliya waxaa la rabaa in lasoo dhammaystiro warqaddii dhaxalkoobka maxkamadda la keeno iyo codsigii qisaasta, dadkii qisaasta inay la hubiyey, maxkamad lasoo mariyey, ay yihiin dadkii xaqa u lahaa in loo fuliyo oo magaranaysa laga fuliyo dhibaatada u geysteen iyo dilkay u geysteen Caaisha. Marka annaga dukumentiga hadduuna soo gaaro maxkamad ahaan, sidii aad ogeedeenba xukuumadda horeeto oo maxkamadda sare waxay ka martay, sida xukuumadda ka muuqataba, cadaalad bay ka martay, waqti dheer baa loo maray. Haddana dib u eegidii baa la yidhi sharci maaha oo la joojiyey. Labadaa dukumenti hadday soo dhammaystirmaan, insha Allahu tacaala maxkamaddu way fulinta way qoraysaa, xafiiska xeeraalintayna u gudbinaysaa. Xafiiska xeeraalinta loo qoraya, xafiiska xeeraalinta hay'adaha kaleeto oo shaqada ku leh halkaasay maraysaa. Waana shaqo joogto ah oo maxkamadu ay qabtaan. Hadda nimankaas la yidhaahdo Caaisha kiiskeeda ku eedeysnaa in xaqii lagu lahaa laga guto, waana la sameynaya insha Allahu taala.
Waa sida aad ku maqlayseen marka warka ee guddoomiyaha maxkamadda sare ama kusimuhu uu macnaha waxa weeyaan uu sheegay. Bal marka waxaa la Soomaali waxay tirahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Ma jecli inaan tusaale oga dhigto maamulka ama madax, inaan tusaale arrintaa oga dhigto waa ka xumahay, laakiin mahmaahdu meelo badan bay kula gelaysaa. Haddaba marka guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama uu ka dhawaajiyey in xeer ilaalinta warqadihii ay soo gudbisay ay wax ka qaldan yihiin, waxna ay ka dhiman yihiin, waxa ka qaldan iyo waxa ka dhiman xeer ilaalintan ka warsugaynaa. Waxaa kaleetoon war saxa ka sugi doonaa Ilyaas Aadan hadalkiisa iyo ama faamiliga Caaisha Ilyaas Aadan qaarkood. Kolley dee saa laguma aamusi doone, hadal waa uu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaad ogaan doontaan insha Allahu tacaala qof walbaaba oo Soomaaliyeed rajada uu qabo in ay rumoobi doonto. Waa la ogyahay, qof kasta oo Soomaaliyeed rajada uu qabi karo qof walba waa ogyahay. Maxaa yeelay dhibaatada dhacday ee Caaisha Ilyaas Aadan ku dhacday wax aan maqalnay ama aan aragnay oo gey Soomaaliyeed ka dhacay ma aha. Marka saas daraaddeed, maadaama ay ka duwan tahay kiisaskii kala duwanaa ama kufsiga lagu soo eedeynayay dadka ama dilka ahay, arrintan waxaad moodaa marka xoogaha in ay xamaasad ama kuleel uu ka jiro oo dad badan ay aad uga damqadeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa weli Caaisha Ilyaas Aadan cadaaladeedii dhammaystirkeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gordhowna maqashin doono biidn Illahi albaari. Aadna waa u mahadsantihiin. Wixii arrintaa kasoo kordhana muuqaalkan ka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen. Intaynu muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.